عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب فضل من مات له ولد فاحتسب. Adaakani baabu bayaani fadli man, bal shaksi fadligii caddayntii ayuu baabkiisii yahay. Maata uu dhintay, waladun lahu, ilmo uu isagu dhalay uu dhintay. Lafdiga waladna mudakarkiiyo mu'anaskiiba kuba dhacaya, mid iyo wax ka badanna uu ku dhacaya, walow axaadiida insha Allah ay waxyaala inooguba iman doonaan, bal dee laba iyo saddex ay inoogu iman doonaan. Laakiin sheekhu waa kan idlaaqay, bal shaksiga isagu ama aabbaha noqdo ama hooyadii, labadoodiiba fadligan way leeyihiine, ilmo ay dhaleen oo san iman doono inoo soo socotaa yar weeye uu dhintay oo faxtasaba markaa sabray, dhimashadii ayuu ilmahaasi kaba dhintay ayuu ku sabray, isagoo raalli ku noqday Ilaahay qadihiisii, fadligiisi iyo naxariistiisana rajaynaya. Ruuxaasi fadliga uu leeyahay ayuu baabkiisii yahay. Wa qowlillaahi caza wajal, wa baabu qowlillaahi caza wajalla, Ilaahay qowlkiisii ayuu baabkiisii yahay. Uu yidhi: wabashir asaabiriina, waxaad u bishaaraysaa kuwa sabraya. Ee kuwaasna Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa sifeeyey kuwa saabiriinta ah, oo aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa kuwa marka ay musiiba hesho odhanaya, dee iyagoo sabraya, qadihii ku aqbalayo, raalli ku noqonaya, naxariistii Ilaahay iyo fadligiisii iyo thawaabkiisii rajaynaya, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka aayadda kolley wuxuu u soo qaatay xadiidka, dee waxa iyada inooguba sugan laba arrimood oo axaadiida soo socota, bal inooguma sugna ixtisaabkii iyo sabrigii, laakiin maqsuud weeye oo aayaddan baaba dee idlaaqa axaadiida inoo qeydaysa. Xagga aayaddanna ilmo dhintay oo ruuxii kaba dhinto u saqiiray kama hadlayso, laakiin lafdigan musiiba waa lafdi caam ahoo dee musiibo dhammaanteeduu kaba mid yahay. Carruurta dhimashadeedii ama waladka dhimashadiisii ayay tani shamlinaysaa, oo markaa waa aayaddu halkay markaa ay daliil baabka uga noqonayso. Xadaثna Abu Macmarin qaala xadaثna Cabdulwaarithi qaala xadaثna Cabdulcaziizi can Anasin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Waasaan isnaad aynu dhammaan soo aragnay, waana reer wada Basra xataa saxaabiga. Wuxuu yidhi markaa Anas ibnu Malik: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa min annaasi min muslimin, ay maa min annaasi, dadka ka mid maaha, min muslimin, ruux muslima. Kollay mintaa dambe min muslimin ku jirtaa zaa'iday noqonaysaa, dee iyadaana markaa ismigii halkan dhacaysa maada, oo maa muslimun, ma jiro ruux muslim oo min annaasi dadka kaba mid ah oo yutawafaa lahu, ay isaga dhimanayaan, oo isagii bal waxa weeye dee waa awlaad uu leeyahay, halaathun, saddex awlaaddiisii ay dhimanayaan, kuwaasoo lam yabluquu, aan gaadhin, alxinsa, dembi waqtigii aan gaadhin, aan qaan gaadhin. Dee waqtigaa ruuxu qaan gaadhana waqtigii dembiga loo qorayay hadduu macsiyo sameeya markaa u bilaabmaya. In aan gaadhin adigu kaasi ma jiro ilaa uu jiro. Kollay istitnahan iyo waxaanu galay baana khabarkii dhacaya, oo ilaa oo uu jiro ruux muslima ama raga noqda ama dumar, saddex carruur oo uu dhalay ay dhintaan, markaa aan gaadhinna waqtigaa dembiga la qorayo aan qaan gaadhin, adkhalahu llaahu, Ilaahay uu gelinayaa shakhsigaa weeye muslimka, aljannata, jannaduu gelinayaa, bifadli raxmatihi, waa Ilaahay naxariistiisa fadligeed buu kuba gelinayaa. Iyaahum, waa sida dee riwaayaadka xadiidka ama axaadiidta kala duwan ee baabka inoogu timi ay inoo fasirayso. Iyaahum waa awlaadii, waa ciyaalkaa yaryar ee dhintay ee isagu uu dhalay ee isagiina uu kuba sabray. Taas naxariista Ilaahay kuwa u naxariisanaya sababteed ayuu waalidkoodiina jannada kuba gelinayaa, oo bifadli raxmatihi iyaahum. Alxadiis way noo socon doontaa, kol marun baan yar wada eegi doonaa. Imika xadiid baan haynaa, xadiidkanna waa xadiidkan Anas ibnu Maalik, waxaana inooguba sugan ruuxa muslimka ah ee saddex bal matalan lam yabluqu lxisna, qaydkana meesha waa dee qayd weeye, aan gaadhin weli qaan gaadhin waqtigii dembiga loo qoriya aan gaadhin, oo bal matalan saddexaas hadday dhintaan oo uu isagu dhalay, Ilaah baa subxaana wa tacaala u naxariisanaya isaga, jannuu ku gelinayaa. Dee naxariista uu kuwa ama deerarka uba naxariisanaya fadligeed iyo sababteed buu isaguna janno kuba gelayaa. Xadaثna Muslimu qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Cabduraxmaan ibn alasbihaaniyi can Dakwana can Abi Saciidin radia allahu canhu. Bal kolley sanadku waan soo wada maray, Muslimkuna oo Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi weeye. Bal markaasoo dee Abu Daawuud baa sheekhadiisa waa ninka ugu weyn isaga Abu Daawuud marka la eego sheekhyadiisa. Cabdiraxmaan ibnulasbihaanina waayo xadiidkan horeynu u soo maray, isagoo weliba intan ka yar dheer baynu hore u soo maray, waa kitaabulcilmi baan kuba soo maray. Marka Cabdiraxmaankana Cabdiraxmaan ibnu Cabdilaahi baa la yidhaahaa, aabihii Cabdulaahi baa la yidhaha, waa nin reer Kuufa oo reer Juhayne ah, waana nin hiqoo taabiciya oo taabiciintii bal adigu dabaqabaha ka yaryaraatee, laakiin waa kuwoodii yaryaraa un Zuhri iyo Qataadiya dabaqadoodii weeye. Kutubta lixdaana riwaayuu ku leeyahay. Kolley Ibnul Asbihaaniyina Asbahaan ama dee Asfahaan, Asbahaaniyi iyo Asfahaanna kolkolba halka ba'da fa lagaba dhigaayo, waa magaalo weyn oo imakaba Eeraan ku taalo, magaalooyinkooda u roonroon kaba mid ah. Dee marka la eego islaamka dhexdiisana magac weyn ku lahoo ragga xufaadda ah iyo culimmada aad iyo aad u badan ee kaba yimi, taasi ayaabay dee ku shuhrowday oo in badanna khaasatan a'imadii Abu Nucaym iyo amhaashood markay joogeen dhulka kale oo dhan laysaga imanaya, dee iyadoo loo soo xoreynayo ragga xufaadda ee sanadkoodu caaliga ahna loo soo qastayo. Xataa kutub baa jirta malaa aktar min shaykhin, malaa mid iyo laba toona maaha, kutub iyada lagu khaas yeelay oo dee dabaqaadka ama dee magaalada Asfahaanun waa dabaqaadkii dadkeeda wixii soo galaya umuurahaasoo qayb aan filayo in laba hayo ama ay madbuuc yihiinba. Horta taasba weeye. Marka ninkana waxaabaa la yidhaha aabihii ayaa malaa tijaare ahaan buu u tegi jiray halkaasoo waa sida bal matalan sharaxuna meel uu kuba leeyahay intaas baa dee looguba nisbeeyey. Ee waa nin reer Kuufa imaka taabicigan aan haynay xadiidka inoo warinaya, kutubta lixdaana dhammaan riwaayu ku leeyahay. Amaa Dakwaanku sanadka kan ku xigana wuu inooguba imanayaa, laakiin isagoo laqabkiisa kunyadiisii uu ku shuuroobo oo Abu Saalixi aan naqaanay ee Abu Hureyre iyo Abu Saciid iyo wax kaba warinayay, magaciisaa Dakwaan ah, waa magaciisii, hadhowna kunyada inoo iman. Wuxuu idhi Abu Saciid: anna nisaa, haweenka ayaa qulna yidhi linabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay bay ku yidhaaheen. Adigu waa dumar, kolley dumarkana dumar ansaareed bay ahaayeen oo dumarkani ansaar bay ahaayeen. Waxay ku yidhaaheen: ijcal yeel lana annaga yowman maalin. Dee raggii baa nooga kaa qaalib noqday oo had iyo goorde iyadoo raggii kula fadhiyan anagu meeshii cilmi kama qaadan karno, kuma soo ag fadhiisanayno, ee haddaba maalin noo yeel oo noo khaas yeel, taas bay ku yidhaaheen. Rasuulka Ilaahay maalin buu iyo halkay ku kulmayeenba uu magacaabaya, maalin buu magacaabay. Xadiidku intan uu ka yartaamsanaa markaynu soo marnay. Fa wacadahunna, uu wacdiyey markii uu yimi maalintii dee uu cayimay.
Ayuu u yimi, markaasuu wacdiyey dumarkii. Wa qaala, waxaanu yidhi, wacdigii dee intan kumuu koobnayne, waxyaalihii uu ku wacdiyey bal taas bay tani kaba mid ahayd. Ayuma imra'atin, waa haweeney kasta oo maata laha halaatha, ay dhintaan halaatatun saddex laha iyada u sugnaado min alwaladi carruur ah ay u dhintaan ama awlaadii ah. Kolley imra'atina dee dumar buu rasuulka Ilaahay la hadlayay, iyagu tan wax mafhuumay leedahay oo dumarka uunbaa arrintani ku koobantahe, raggii lama laha, taasi iyadu ma jirto. Xadiidka kan dambeeyaba iyo dee kii ka horreeyeba waa taa lafdi Muslim uu inooguba sugnaaye, iyagu markaa la hadlayo sanbaa takhsiiskan dumarka keentay ee wax mafhuuma ay halkan leedoo la yidhaaho raggiibaa ka baxayaa ma jirto. Ayuma imra'atin maata laha halaaatun, ay dhintaan saddex min alwaladi, kaanuu waxay ahaanayaan lahaa iyada xijaaban, xijaab bay uga noqonayaan min annaari, naartii maba arkaysa weeye, xijaab bay uga noqonayaan naartii. Taas baa uu rasuulku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Qaalat imra'atun, haweeney baa waxay tidhi, dumarkii kaba mid ahayd ayaa waxay tidhi, waa dumarkii markaa meesha joogay haweeney kaba mid ah, Umu Sulaym oo Anas ibnu Maalik hooyadii ah, taas Dabaraani baa wariyey inay iyadu saa tidhi. Haweeney kale oo Umu Mubashir la odhanayeyna kollay su-aashan oo kale way laba timi, dee hadday isku markaa laba cishaba aanay kala noqon. Bal adigu haweeney baa waxay tidhi dumarkii uu rasuulka Ilaahay la hadlayuu wacdeeye kaba mid ah, wathnaani ay waman maata laha thnaani, bal haweeneyda ay laba kaba dhintaan maxaa xukumkeedu yahay, iyaduna maxaa xukumkoodu noqonaya? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wathnaani ay waman maata laha thnaani fa xukmuha kadalika wey. Ti iyada laba ay kaba dhinteen ee laba ay u saqiireen, iyaduna la xukum weeyaanoo naartii ayay xijaab uga noqonayaan. Xadiidka dariiqa labaad uu leeyahu sheekhu raximah llahu tacaala halkan nooguma soo noqonayaa, waayo xadiidka baabka baan saraacinaynaa kol hadday dee bal fadligan iyo umuurtan wadaagsanayaan. Wa qaala Shariikun can ibni alasbihaaniyi xadaanii Abu Saalixin can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Shariiku kolley waa Shariik ibnu Cabdilaahi oo kitaabkeenna inooguba sugana, bal laba nin baa laba ku sugan, midi tacliiq ahaan buu ugu sugan yahay oo Shariik ibnu Cabdilaahi waxa weeye taas Annakhaciyo ninkii qaadiga ahaa, xaggaasna marka la eega qadihiisa iyo jaanibka nin saarimana uu ahaa, cadligiisuna badnaayo kolley bal jaanibkaas oo waxa weeyaan waa atbaacu taabiciintii dhexe kaas kitaabkii, laakiin tacliiq ahaan buu ugu sugan yahay. Ninna waa Shariik ibnu Cabdilaahi ibnu Abi Namir, ninkan oo kitaabka isagoo axaadiid musnadakani maanta waa mucallaq, waaba tacliiqa, laakiin axaadiiduu leeyahay waa jirtaayo, sida xadiidkii Alisraa walmicraaj, micraajka oo kale, khaasatan riwaayo uu kitaabu towxiid kuba keeni doono. Waana labadooduba xagga dabdigoodu kolley shariiga qaadigana waxaa la yidhaha markii dambuu qaadiga noqday ayaa dabdigiisi si laguba yaqaanay aanu ahayn oo hoos ugaba dhacay. Ninkana kolley awhaam waa leeyahay, khaasatan xadiidka micraajkaba ilaa tobaneeyo waham iyo waxyaalo ayaaba jiro. Muslim xadiidka markuu warinayuu dariiqiisa sheegay, dee waxaanbuu ku kaaftoomay faqadama wa akhara iyo cibaaro saasa, waxna waa horreysiye waxna waa dambaysiyo, isagu xadiidka ma soo dhigan. Laakiin Bukhaari baa raximah llahu tacaala dhigta, Xaafid ibnu Xajarna halkaa kitaabka aakhirkiisa weeye ilaa tobaneeyo haddaanay kaba badnaan ah waxyaalihii isagu dadka uu kala gooni noqday ama awhaamtii xadiidka micraajka kaba dhacday buu soo arooriya. Marka imaka halkan tacliiq buu xadiidkan imaka inooguba soo arooriyey taas. Isaguna sheekhu raximah llahu tacaala halkan muu mawsuulka muu dee kuma warin meel kale ee Ibnu Abi Shayba oo sheekhii Bukhaari ahaa ayaa sanadkiisa dhammeeyey. Waxaana kuba sugnaa Cabdiraxmaan ibnulasbaanigan inuu yihi Abu Saalix baa ii yimi, isagoo inan baa markaa ka dhintay, inan uu isagu dhalay Cabdiraxmaan oo dhintay buu ugu yimi inuu kaba tacsiyeeyo. Markaasuu xadiidkana u sheegay fadligan leh, Abu Hureyre iyo Abu Saciidna ugaba soo naqliyey. Markaasna maxaa jira, markii hore dakwaankii waa Abu Saalix xanuun ee riwaayada Abu Saciid oo keliya ayaa taa inooguba sugnaa.
Halkan Abu Hureyra ayaa raacay riwaayadan can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Macnuhu waxa weeyaan waa xadiidkaa horeynu kaba soo baxnay unbay isku mid yihiin. In ziyaado xadiidkan ama riwaayadan ku sugan buu sheegayaayo. Qaala Abuu Hurayrata, Abuu Hureyra wuxuu yidhi: lam yabluqu lxinsa, aan gaadhin waqtigii ay dembiga loo qorayay aan gaadhin. Oo macnuhu daahirku waxaaba weeye ziyaadadan inay Abu Hureyre mowquuf kuba tahay, mowquufba tahay, laakiin kolley iyadoo dee meelo kalena laguba wariyey oo xadiidka dariiq kaleo Ibnulasbihaaniga Abaa Xaazim uu kaga wariyey can Abi Hurayrata oo iyaday marfuuc tahay bay lam yabluqu lxintha kuba sugnayd. Bal waxa weeye iyadoo Muslimna riwaayo Shucba can Ibn Alasbahanina lam yabluqu lxintha way kuba sugantahay iyadoo marfuuco. Bal dariiqan maqaalkaasi ha jire, laakiin iyadoo marfuucay inoo sugantahay riwaayaad kale inooguba sugan tahay. Waana taa xadiidkii hore Anasna inooguba sugnayd lam yabluqu lxintha intan weeyo. Macnaa intii kale waa iskaga mid. Abu Hureyra intan xadiidkiisi la dheeraa xadiidka Abu Saciid weeyo. Waa saddex aan iyadu gaadhin uun. Xinsiguna dee waa alxinthu addembi, waa tan oo kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim in dembiga. Marka macnuhuna waa maxay? Waa waqtigii dee aan qaan gaadhin, oo waqtigu kol hadduu ilmuhu qaan gaadho ama uu qaan gaadho, dee waa waqtigii hadduu macsiyo xumaan iyo dembi sameeye loo qorayo. Inta ka horreysa looma qorahayn, ajri waa loo qorayay oo camal khayr hadduu la yimaado ajri waaba looga qoraya, laakiin dee dembigu waqtigaa uu qaan gaadhay ayuunbaabuu bilaabmayo. Tan ba ay tahay uun macnuhu waa ma qaangaadh aan qaan gaadhinuun. Bal xadiidkii baabka inoogu dambeeyey waa kan: xadaanaa Caliyun qaala xadaanaa Sufyaanu qaala samictu Zuhriya can Saciid bni lmusayibi can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Caligu waa imaamkii Cali bn Lmadiini weeye, Sufyaanna waa ina Cuyeyna. Wuxuu ihi Abu Hureyra can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: laa yamuutu, ma dhimanayo, limuslimin, ruux muslima, markaa rag iyo dumarba weeye, waa kan aabbihii hooyadiiba, waa tan lafdigan uu ku wada dhacaya, halaatatun, saddex, min alwaladi, oo carruur ah ama dee walad kaba mida una walaadiisii. Lafdiga waladna mudakar iyo mu'anath iyo mufrad iyo jamacba uu ku dhacay, laakiin halkan waa saddex baa xadiidka inoogu qaydan oo fayelija uu gala markaa naara naar, macnaa ruuxa saddex muslima weeye, maha gaal, muslima oo saddex uu dhalay ay isagii dhintaan oo dee isagiina uu ku sabro qadarka Ilaahay, qadarka Ilaahay ku raali noqdo isagoo fadliga Ilaahay rajaynaya, ma dhacayso dee fayelija naar inuu naar gala markaasee ma gelayo naar weeye. Fayelija uu gala annaara ilaa taxilata alqasami, dhaartu intay ku furfurmaysay mooye, wixii dhaartu ku furfurmayay, macnaa waa in yaroo kooban uun, taasoo aan tafsiirkeedaba arki doono. Intaasu mooye wax kale naar kama arkayo, macnaa naar uu ka badbaadaya, naarna wuxuu kaba arkayaa un waa intaa dhaartu ku furfurmayso. Oo taxilat alqasam, lafdiga taxilat alqasam dee kolley waa macnihiisu waxa weeyaan waa qadar dhaar la dhaartay ay ku furfuranto, oo waxaabay yidhahaan luqada soo naqliyan ahluluqo, haddii la yidhaha facaltuhu taxilata alqasam, macnaa shaygan waxaan u sameeyey intay dhaartaydu kuba furfurmaysay, macnaa waa qadar yaroo kooban ayaan kaba sameeyo, kumaan xeel dheeraan weeye. Oo mithaal ahaan ruux hadduu imaka wax ka dhaartaba oo waxbuu kaba dhaartay, dee wixii uu kaba dhaartay de waxaan leeyahay waxbuu kuba dhaartay inuu sameeyo, waxbuu ku dhaartay inuu sameeyo, dee kolley waa inuu markaa dhaartiisii uu kafaaro uga badbaado inuu sameeyo. Wixiiba ka soo qaado waxaan dee sharciguna diidahaynoo ooba isagoo waxuun ku dhaartay inuu sameeyo. Markaasay arrintu noqotay bal dhaartiisii dee uu rumeeyo, qadaru kaba sameeyo, wax yar buu ka taabtay, in yar buu wixii kaba sameeyey, kumuu sii xeel dheeraan. Intaas baa lagu magacaaba waa taxillat alqasamo. Dee dhaartii ruuxii dhaartii markaas uu ilaaliyey oo wixii waa fuliyey bay noqonaysaa, wixii haba koobnaado haba yaraado oo kale. Oo hadduu imanka cunto halkaa taale uu ku dhaartay inuu cuno oo kale, hadduu dee luqmad ka qaato, luqmad keliya kaba qaato, waxa weeye dhaartiisi way furfurantay, dhaartii waa fuliyo, waana qadarkaa yidhahan taxilat alqasamo, waa intay dhaartu ku furfurmaysay intaasun mooyaane wax kale waxa weeyaan kama arkaya naar oo naari kama taabanayso. Qaala Abu Cabdilaahi, waa imaamkii kitaabka lahaa.
Wa in minkum ilaa waariduha, macnaa dhaartan dee waxa weeyaan ah naar inta uu ka arkayo wixii qadarkaa dhaartu ay kuba furfurmaysay ayuu aayaddan ama intan u soo qaatayoo wa in minkum ilaa waariduhaa, oo Ilaah baa wuxuu yidhi macnaa ma jiro ruux idinka idinka midi inuu ku aroorayo un mooye, ruux kastoo idinka idinka midi naar mid ku aroorayo weeye, aroorayo weeye. Bal taas baana ah qasamkii meesha jiray, wixii uu ka arkayeyna waa intii dee dhaartaasi ay kuba furfurmaysay, taasba weeye. Kole jumhuurulculamaa dhaartan taxilat alqasam dee wax mucayanay kaba dhigeen ee wax mubhama kamay dhigin jumhuurulculamaa. In markaa in badanoo kaba midna waxay yidhaaheen waa Ilaahay qowlkiisan san Bukhaari ba inooguba sugan, wa in minkum ilaa waariduha. Oo macnuu markaa xadiidku wuxuu noqonayaa ruuxaasi ma gelaya naar dee si loogu ciqaabo, ee naar wuxuu u gelayaa un qadarkaa yar ee kooban ee dhaartii ay kuba furfurmayso, waa isagoo dhaafo oo kaba gudbo un, waa jidkii siraadba isagoo markaa maraba ogoy. Markaa taxilat alqasam wa in minkum ilaa waariduha, xagga qasamku markaa ka gelaya lafdigan wa in minkum ilaa waariduhana, dee waxaaba mowdica qasamkii waxaaba leeyahy waa muqadaro. Macnuu waa maxay? Wallaahi in minkum ilaa waariduha, taas baa qasamku yahay. Oo Ilaah baan wallaahi dee Ilaahayna waa kaa iskuba dhaaranaye, mid kastoo idinka idinka midi horta naar uu ku aroorayaa. Waxaa kaloo la yidhi mee qasamku cadaf buu gaba yimi oo fa rabbika lanaxshurannahum baa kaba horayso, Rabbigaa baan ku dhaartee waanu soo xashrin doonaayo. Markaasaa macnuu noqon wa rabbika in minkum ilaa waariduha, Rabbigaa baan kuba dhaartee waxa weeye mid kastoo idinka idinka midii naar waa ku arooraya. Bal taasna waa qasamka labaydh. Aimada qaarkood ama mufasiriinta qaarkoodna maxay leeyihiin? Waa san dee bacda salafna qowlkood, qasamka waxaa laga faa'iidaysanayaa qowlkan Ilaahay wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, waa wax go-an oo la qadarayo laba dhaafayn. Halkaas baa qasamka lagaba faa'iidaysanayaa. Bal muhimku waa marka la eego qasamkani halku kaba imanayo in oo macnuhu taasbe dhaartu waxay ku furfurmaysa munaarab kaba arkaya. Haddaba taasna bal aqwaalo way jiraane, laakiin laba macna meeshan kolley dee shahiira ama laba tafsiir waxa wuruudkani yahay. Ilaahay waa kaa yidhi mid kastoo idinka idinka midii naar uu ku aroorayaa, dee yaa la badbaadin? Uma naji ladiina taqow baa meesha taale, kuwii Ilaahay ka cabsadaan badbaadin doonaaye. Haddaba wuruudkaa naarta lagu aroorayaa muxuu yahay? Wuruudkaa naarta laguba aroorayo waxa weeyaan laba qowl baa adigu ugu xoog badanoo. Qowl waxa weeyaan waa adukhuul, wuruudku dee waaba la gelayaa dhammaan dadka horta marka hore way gelayaan, dee kuwana way ka fuli, kuwana way kuba hadhiyo. Marka taasoo kale xadiid Axmed iyo Nasaa-i iyo Xaakim iyo ay wariyeen isagoo marfuuca wuxuu kuba yimi wuruudku waa gelid oo ruux bariya iyo ruux faajiriba horta naar uu gelayaaye, mu'miniintii waxay u noqon doontaa bardan wasalaaman, waayo ehelkeedii ma aha, laguma gubayo, laguma ciqaabayo. Markaasay waxay u noqon doontaa dee qabow iyo badbaado, kii kalena waa kaa kuba gubanaya. Bal taas in waxa weeyaan oo dadkii way ku soo aroorayaan, dee fulidoodna acmaashoodii bay noqon. Waa qowl xadiidka marfuucina waa kuba yimi. Qowlka labaad ay uba badan yihiinna almuruud waa almuruuru calayha weeye. Wuruudka halkani waa maritaanka dusheeda la marayo, dee sida xadiidkaba ama kitaabka akhirkiisana way kuba sugan tahay. Asiraad ama jidkan siraad naarta korkeeduu kuba sugan yihi, jahanamo korkeeduu kuba sugan yihi, waana meel la wada marayo dhammaan. Laakiin dee dadka ayaa kala duwanoo mid kuwa sida inoo dambeeya kalbarqi hilaaca oo kale un intaas muruurkiisu noqdo, kuwa iyagu waxa weeyaan waxyaalahan la raaco dee bal matalan markaasoo ama dee fardiya oo kale ka ugu dheereeyo kale arrintiisu noqon, kol nin ordayo oo kaleo dee bal matalan orda orodkiisiyo kale noqon, dad iyagu marka dambe gaabinayo oo bal matalan kuwo kolna kufayo kolna kacayo, xataa haba badbaadeen marka dambe. Bal dee dadku waxa weeye way kala dunaanayaan oo acmaashoodiibaa la ordaysa, ninkii camalkiisu la gaabiyeyna wax kaloo dheeraysiinaya maba jirto, oo waman badaa bihi camalu lam yusric bihi nasabu. Bal arrinka labaadna waa wuruudkaasoo dee dukhuulkana, bal taas kollay tanna waxay u raajax yeelaanba, bal iyadna waxbay kuba soo arooreen. Gees kalena dee dukhuulkii haddii imaka taas marid kolkadii korkeedii laba marayo, barhkood ay halkaa in badani kaba daadanayaanoo barhkood kalaabiibtu ay Ilaahay naga badbaadiye ay heylheylaysaba, In markaa ruuxa dulmaray waa ruux galay uunoo dukhuulkii markaa majaas wuxuu ka noqonayaaba wuruudkiibu bal maalan kaba noqonayaa. Dee axwaashii dadkuna saan wada ognahay way kala duwan tahay. Haddaba ruuxan saddexdaa caruurii isaga ay kaba dhinteen, dee xadiidka ka horreeyeyna labana waa la xukum si aynu soo marray. Naar wixii uu ka arkaa intaa dad oo dhan ka wada dhexaysa ee dhaartu ay ku furfurmayso, ama muruur aan nidhaahno ama gerid aan nidhaahno, laakiin aan dadkii mu'miniinta qabow iyo badbaado ay u noqonaysa ilaa ay dhaafaane, intaasuu ka arkaya, wax kale naar kama arkayo. Bal taas baa iyada xadiidka iyada inooguba sugan, ama macnahan intani fayali ilaa taxilat alqasam macnaheedu taas buu noqonaya. Bal kolle xadiidku ama baabkii waan dhammaynay axaadiistii ee macnahooduna waa taan la qabayno, waa macno daahira. Sheekhuna wuxuu kaba cabiray imaka horta fadli buu kaba cabiray. Dee axaadiistan saddexaana fadli waa inooguba sugayo, kaa hore oo ah janno in Ilaahay gelinayo, iyo kan labaad oo ah naar in laga xijaabayo, iyo kan saddexaad oo ah wuxuu kaba arkaa naar ama wuluujkiisa waa intaa taxilat alqasam. Intaba dee fadli waa ku wada sugan yahay oo horta bal markaa fadligu xaggaasba weeye. Arrin kalea jirto laakiin axaadiisan aan midna inooga muuqan. Axaadiisan ruuxii dee ilma saddexa ama laba ay kaba dhintaan inuu janno gelayo fadligaa leeyahay inooguma sugan, laakiin axaadiisan inooguma sugna. Bal ruuxu hadduu dee sabro iyo ixtisaab la yimi iyo haddaanu ixtisaab la iman, waa idlaaqba ruuxii lagaba dhintaba. Sheekhuna raximah llahu tacaala tarjamada waa ka qayday oo yidhi faxtasab. Axaadiida baabkana ixtisaabkaasi kuma sugnaa, laakiin bal horta waxaa jirta un axaadiis sida Ibnu Xibaan iyo Nasaa-i iyo xadiis uu wariyey oo xadiid Anas ahaa, man ixtasaba min sulbihi halaathatan, laftisaasi waa soo arooray. Muslim oo kale xadiisu leeyaho xadiid Abu Hureyra, laa yamuutu liixdaakuna halaathatu min alwaladi fataxtasibahum, ay markaasna dee ay sabirto, balkaasna Muslim waa soo arooray. Axaadiid kalena way jirtaayo. Bal markaa waxa weeye wuxuu sheekhu u qayday horta waa mid ee axaadiid ay kuba soo aroortay way jiraan. Arrinka labaad ee jiraana waxa weeyaan oo axaadiidta labaad ee marka dee qawaacidda sharciga sida macruufka ku aynu ku ognahay, thawaabku wuxuu ka ratibmaa ruuxan waxa niyadiisii iyo taasuu kaba ratibmaa. Haddii aan markaa taas weeye oo thawaabku niyadan iyo sabirkan iyo tiisuu kaba ratibmayaaye, waxaan kale helayo keliya oonu kuba sabrin kama ratibmayo. Qawaaciddii shareecaduna taasay keenayso. Marka bal waxa weeyaan axaadiidan mutlaqeen haynaa waxay ku xambaarantahay axaadiidta muqayadka ah. Bal taas arrinta kale uu bal matalan taas imika uu ixtisaabkan uu ku ishaarayaana waa ayadan soo qaadno dee uu soo dhigtay wabashir saabiriina, waayo waxaa ku sugan aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, kuwa sabraya weeyo. Bal umuuraha aayadda, axaadiidaas, qawaaciddii shareecadoo keenaysa waxa ruuxa laga thawaabinaya waa waxa niyadiisiiyo bal taa qasadkiisii bal matalan taas ah. Umuurahaas buu sheekhuna uguba qayday, qaydka halkana inooguba wada sugan. Arrinka kale jire bal waxa weeyaan kuma raagraagayno, waayo sharaxana uu dhee sheekhu dee kolley waa fawaaid aad iyo aad u badan, waanu dheereeyey oo uu badiyey, in qeybna waan soo naqliyay bal waxyaalihii kuba sugnaaye. Arrintan ku dhaafaya kalena waxa weeyaan halkan waxaa inooguba sugan saddex hadday ruuxa kaba dhintaan dee inuu fadligan yeelanayo. Markii la weydiiyeyna laba waxa weeyaanna waa la xukum, iyadna xadiid kasta inooguba wada sugan. Laakiin bal haddii in waxa weeyaan midkii keliyaha maxay arrintiisu noqonaysaa? Fadli waa leeyahay laakiin halkan ma gaadhayaa oo kale, taas baa meesha taalla. Haddaan Bukhaari tarjamadiisa eegno, man maata lahu waladun, waxba ma raacin, walad buu yidhi. Waladkuna sidaan sheegayno mudakar iyo mu'anath, mufrad iyo jamac labadaba uu kuba dhacayaayo. Isaga tarjamadiisii dee waxaaba matalan markaas ahayd waa kan walad buu kaba cabirayoo markaa midkii iyo wixii ka badnaaba uu keenaya, laakiin axaadiidan uu soo arooriyo o dhan saddex iyo laba iyo way kuba qaydantahay. Marka waxaa jirtay axaadiid barhkood Tirmidi wariyey oo bal matalan Tirmidi wariyey oo kuba yimi oo iyagu axaadiidta bal lafdigaas iyadoo Rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh yidhi ruuxa saddex caruura ay ka sii horeeyaan oon xinsi gaadhin xisni bay u noqonayaan, naar ugaba noqonayaan. Ayaa Abudar yidhi laba ayaa aniga iga dhintay oo iga horeeyeyba. Markaasuu yihi waithnayni Ubay ibnu Kacab baa yidhi qadamtu waaxidan, markaasuu yihi waa waaxidan, waa bal mid baa xadiidka Tirmidi baa wariyey. Xadiid labaad uu leeyahay oo Ibnu Cabaas xadiidkiiana ruuxa laba farad waa ilmihii yaraayo ceeliyuu ruuxii uba yahay waalidkii ay kaba horeeyaan ee ummadayda ka mida jannada Ilaahay gelinaya. Caaisha tidhi waman kaana lahu farad ka mid lena ee tihi waman kaana lahu farad. Bal maalan xadiid kalena wuu jiraa, saddex xadiidkan sharaxay ku wada sugantahe, laakiin axaadiidaasoo dhan waa axaadiid dacfi kuba sugan yahay, maqal ku sugan yahay, siduu xaafid kaba cabiraya halkan. Duruqda axaadiidaas wuxuu suubaday ixtijaaj iyo xujaysi horta kuma sugna, iyada waa mid. Waxaana jirta axaadiid kale oo dee kuwa kaba xoog badan oo tilmaamaya saxaabadu labadii inay weydiiyeen, laakiin aanay ka keliya weydiin oo mid keliya. Oo xadiidka Jaabir baaba wuxuu ahaa dariiqiisa Axmed iyoba wariyeen, ruuxay saddexay kaba dhintaane faxtasabahum ku sabra jannadu gelaya. Markaasay ku yidhahaan wathnaani, markaasuu yidhi rasuulka Ilaahayna wathnaani. Markaasaa waxaa ninkii Jaabir kaba sii warinayaa yidhi araakum low qultum waaxidu laqaala wa waaxid. Waxaan u malaynaya haddaad markii idinkaa ka aamusee waaxidna tidhaahaan rasuulka Ilaahay waaxid buu odhan lahayo. Markaasuu yidhi aniguna waan u malaynaya. Xadiidkan imakaan hayna riwaayada Shariigna waxaa kuba sugnayd walam nas'alhu can ilwaaxidi, laakiin ka keliya maanaan weydiino. Bal axaadiidaasna way kaba xoog badan tahay aan hayno. Bal waxa weeye kolley wixii waaridka walow dee taasna ay jirto, wixii waaridka ahaa ee tani waa labadii bay kuba yimaadeen, walow dee kii keli ahaa laguma sabraana fadli weyn leeyahay, Ilaahayna taas lagaba rajaynayo, bal waxyaalahaasna ay soo arooreen. Arrinta kale jirta waxa weeyaan halkan axaadiidta waxay noogu qaydan lam yabluqu lxinsa, aan waqtigaa dembiga gaadhin. Marka ruuxu hadduu weynaado oo dee ruux isagoo weyn oo qaan gaadhay uu dhinto, maxaa arrintu maxay noqonaysaa? Tan oo kale miyuu la noqonayaa iyada, miyuu la mid noqonayaa? In bal dee qeydkan marka la eega axaadiidta kuba soo noqnoqday ee fadligan gaar ana, bal dee sabirkii iyo musiibadii iyo fadligeedii waa kaasoo waaba jiraan, waaba badan yahay, laakiin qeydkan ah Ilaahay jannada inuu ku gelinayo kuwaa naxariista u naxariisanaya yaryar daraaddeed, oo riwaayaadka qaarkood ay kuba yimaadeen ruuxu markaa uu jannada albaabadeedii baabay albaab kasta iyagoo dee ordaya oo kaba furayu helayaaba ay kuba yimaadeen. Waxay in badan oo cilmiga kamadii kaba dhigaano in waxa weeye arrinkani inuu ku khaas yahay kii yaraayo, waayo naxariista loo naxariisanaya iyo malaa jacaylka la jeceliyo waxyaalahaasi waa badan yihiinbo. Kolkolka weyn dee waxaa dhici karta mid caaqba waalidkii ku ahoo uu iskarhayo uu dhibsadayba inay too cuquuqba halkan kaba yimaadeen, laakiin waqtigan cuquuq lama eegayo oo dee cuquuq kama yimaado, oo say in badan oo ahlucilmiga ka midi ay baaliqa iyo sagiirka ay ku kala farqiyaan ay leeyihiin ka weyn waxaa suurtagala cuquuqba dee suurtagal ah keeni kartaba in shafaqa la'aan iyo naxariis la'aan ka yaray, laakiin taas kama duuna. Hamada qaarkood ayaa iyaga waxay kaba dhigaan min baabi awlaa inuu yahay waa sida Zayn ibnulmunayir oo kale oo uu leeyahay kol haddii kii yaraayo waalidkii culaysun ku ah ba ajrigaasi uu sugnaaday, mid weyn oo wuxu taray oo dee bal isagii laga yaabaa inuu hayo kale iyo bal wuxu taray oo nafci ugaba yimi, dee inuu taas yeeshaana waxa weeye min baabi awla ayay noqonaysaa. Laakiin bal kolley alfaada axaadiida dee daahirkoodu taasba weeye, in axaadiida daahirkoodu taasba weeyaanoo taa allahuma in dee waxa weeye. Laakiin ruuxay cumuumka aayaddan aladiina idaa asaabathum oo dee fadli weyne la socday aayadda ka daba dambaysa oo kale, iyo ruuxii bal xataa ruuxa muslimka qodax keliya hadday muddo uu bal matalan taas baaba ajri iyo waxyaa loo qoriyo, horta ajri iyo thawaab iyo way jiraane, laakiin ajrigan gaarka ayuunbuu noqonaya, ajrigan khaaska ayuunbuu noqonaya. Arrin kalena way jirtaayoo kolley xadiid kitaabka inooguma dambeeya oo ah rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kolley waxa weeye ama xadiidka xadiis haddii aan qibdoodo ruuxa safigiisii dee min ahli dunya waa kiisii uu jeclaa ama safigiisii weliba intaas dee abaalkiisu wuxuu noqonayaa uunba markaa uu kuba sabro jannuu noqonaya. Marka kaas kii weynaana waa soo gelaya, ilmo yaroo keligii kii ay kaba dhintayna iyada xadiidkaa waaba soo gelaya, jaanibka wax laga xujaystay taasaa uguba weyn. Laakiin axaadiidan bal dee taasay nooguba yimaadeen kolley, waana in yarbo dee in hadalkoodu intaas maaha uu sheekhuna uu sharxaya, bal inahan kuba gaabsanaya inaha weeye.
Baabu qowli rajuli lilmar'ati cinda alqabri isbiri. Adaakani baabu qowli rajuli, ninka qowlkiisii weeyaba uu odhanayay, lilmar'ati haweeneydii uu kuba odhanayay, cinda alqabri, qabri agtii iyadoo kuba sugan, isbiri sabir, waa wacdeeye. Xadiidka insha allahu kolley abwaab waxoogaa iyo dabadiintan janaa-is ku jirno inoo soo celin doonaa oo inoo keeni doonaa baabka uu u dhigtay ziyaarat lqubuur, oo halkaasay axkaamo iman, haweeneydu qabri ma ziyaaran kartaa iyo axkaamteediiyo jaanibkaasay inooguba dambeeyaanoo inoo iman doontaa. Ee imaka halkan qowlkun baan eegaynaaye, se maxay tahay un oo tarjamaynu kaba soo baxnay ruuxii bal matalan dee ilmo yari kaba dhinta fadliga uu leeyahay, rasuulka ilaahayna dumar uu laba kulmay oo uu khayrkaa iyo ajrigaa badan ugu bishaaraynayay ayaa jirtay oo uu laba kulmay. Baabkanna waa kan keenay isagoo halkiisii inooguba keeni doono qabri iyo waxyaalaha kuba tacalluqsanba ay bal matalan inoo dambeeyaane. Waxay leeyihiin munaasabada kaba dhaxaysa taa hore bal dumar lala hadlo oo lagula hadlayay wixii dee iyaga jeclaysiinayay ajri iyo thawaab ama targhiib ahaa, hadday ixtisaab laba yimaadaan musiibadooda inooguba sugan. Tanna haweeneydii oo lalaba hadlo oo wax bal dembigii iyo waxyaalaha uga digaya iyo dembi inay kuba dhacday hadday sabir lagaba waayo ay ku sabir weydo geeridii kuba timi ayaa kuba sugan. Taasna sabirkii iyo ajri bal ajrigii iyo bishaaradii ay lahayd bal marka laguba sabro geeridii haweeneydu kuba sabirto xadiid bay kuba sugnayd. Tanna waxaa kuba sugan haddii dee ay kuba sabir weydo, waayo ilmo ay dhashay oo dhintay oo qabrigeedii bal ayay qabrigiisa ag joogtay kaba ooyeysay, markaas iyadana dee waa haddii sabir la-aantaasina ajri la-aan bay kuba keenaysaa. Ee bal iyadii oo iyadana maanta baab tarhiib iyo digniin loogaba digaya sabir la-aan oo keenaya markaa ajrigii inay weydo, bal taas baa iyada kuba sugan. Waa munaasabadii imika halkan muujiyeene, laakiin xadiidku waxaan leeyahay waa inoo dambeeya, uu inoo iman doonaa. Cibaaradan baabu qowli rajulina rasuulka ilaahi buu ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh ka laba hadlayay. Ee waxay leeyihiinba wuxuu rajul ugaba cabiray dee wacdiga caynkane cid saasa la wacdiyaya dee rasuulka ilaahay kuma koobnee, waa wacdi dee kacaamkoo ciddii bal haddii taasoo kale ay timaadaba dee cid kastaaba way wacdi kartaay. Xadaثna adamu qaala xadaثna shucbatu qaala xadaثna Thaabit can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala anahu qaal, rasuulkii ilaahay baa Anas ibnu Malik baa yidhi, mara nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay baa maray, bimra'atin haweeney buu soo maray, cinda qabrin qabri agtii kuba sugan, walxaaliya tabkii ay ooyeyso. Faqaala wuxuu ku yidhi, ittaqi llaaha, ilmo yaroo ka dhintay baanu ahaa qabrigu inankeedii oo dhintay, ittaqi llaaha, ilaahay ka cabso, wasbirii sabir. Taas xadiidku intaa waa ka dheeryahay, axkaamo kala duwanna waa leeyahay. Iyadna rasuulka ilaahay may garanayn oo iga tag bay ku tiri, ayay ku tiri, waxa aniga helay kumuu helina, iga tag ilayka canii waata tidhiba. Markii dambea loo sheegay, bal xadiidku waa inoo dambeeya, laakiin rasuulka ilaahay qowlkiisa iyadoo qabri ag sugan waaba taasoo isbiri uu kuba yidhi. Baabu gusli lmayiti wa wuduu'ihi bilmaai wasidri. Kolley waxaa inoo bilaabmaya axaadiis halkan isdaba socon doonta, waayo san wada ognay ruuxu hadduu dhinto ee waxyaalo tajhiiskiisa kaba midoo waajib ah oo ciddii ogeyd waajib kuba noqonaya ama joog dee isaga xaadiraysay janaasadiisaa jirto, maydhigiisii iyo kafantiisii iyo salaadiisii iyo tukashadiisii, mee salaaddii laguma tukanayay, aaskiisii, intiiba tartiib buu ku wadi doonaa haddii a la yidhaaho way noo iman doontaa. Iminka waxa ugu horeeyo wixii ugu horreeyey la samaynayay waa in la maydho. Axaadiid kolley in haweeney keliya ay wada warinayso laakiin duruq leh bal ayuu inoo keeni doonaa, oo bal matalan taasuu inoo keeni doonaaye. Bal maydhiga meydka la maydhayo waa dee xukumkiisii arrintaas, iyo wuduu'ihi weysayntiisii loo weysaynayeyba meydkii haddaan eegno, waayo waxaa inoo iman doona bilmaai biyo iyo wasidri qasil ama caleen gob oo kale lagu maydhayay, taas buu baabkeedii yahay. Bal xadiidka iyo abwaabtiisaba waan arki doonaa. Kolleyna halkan macnuhu waa xukumka maydhigaasi leeyahay caddayntii. Imaam Nawowina wuxuu soo naqliyey in laguba ijmaacsan yahay meydka maydhitaankiisu inuu fardu kifaaye yahay, laakiin xaafid wuxuu leeyahay tan waa duhuul adag buu leeyahay ama weynba, waayo maalikiyada agtooda oo kale waxaa mashhuura Inuu sunno yahay baa mashhuura, laakiin jumhuurulculamaa waxay qabaan in waa waajib maydhiga meydka la maydhayaa, waa waajib weeyaanoo qowlkii rasuulkii Ilaahay oo amarina waa yimi, camalkiina waaba yimi, rasuulkii Ilaahay addaahir almudaharna waaba la maydhay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaa dee maydhigiisu iyaday tacabud tahay oo imaka aan ahayn nijaas ahaan waxa loo maydhayaa waa waajib. Bal taasaa inooguma in weysadna waa halkii gelisa, waa inoo dambaysa. Waxanada bnu Cumara radia allaahu canhuma, waxanada wuxuu xanuud mariyey ibnu Cumara, ina Cumar radia allaahu canhuma, ibnan inan lisaciid ibni Zaydin, Saciid ibnu Zayd u sugnaaday oo uu dhalay Saciid ibnu Zayd. Waxamalahu wuu qaaday, wa sallaa waanu ku tukaday, walam yatawada isagoo maydhay kama weysaysan ina Cumar. Taas buun. Bal kolley maydka maydhitaankii meydka la maydhaya taa horeen lahayn waa waajibba. Aathaartan uu sheekhu raximahullahu tacaala soo arooriyeyna waxaabay kuba tacalluqsantahay ruuxii maydhay maxaa arrintiisiiyo xukumkiisu maxay noqonaysaa baabay kuba tacalluqsantahay. Waa aathaarta baabka intaanu xadiidkii inoo bilaabin maydhitaanka uu sooba arooriyey. Bal mar dambaan wejka markaan dhammayno ayaan wejka ay dee kaga tacalluqayaan tarjamada sheegi doonaaye. Laakiin xanuudku waa wax kas kullu shayin yukhladu min adiibi lilmayiti khaasa bay yidhaahaanba, waa wax kastoo waxaan udgoonahoo laysugu daro meydka gaar ahaan kaa meydka waa diib ama anwaacdiiya waxyaalo layskuba darayo oo meydka laysugu daro meydka gaar ahaantiisa ama meydka kuba khaasiye, kaas baa xanuud laguba magacaabaa. Bal matalan taas haddaba Ibnu Cumar baa dee uu maydhay, markuu maydhayna waxaan diibkan xanuudkiiyo waxaasuu uba mariyey, isagaana maydhay. Ninka uu maydhayana waxa dhalay ama dee ina ibnigan Saciid ibnu Zayd, oo Saciid ibnu Zaydna waa saxaabigii jaliilka ahaa ee 10kii jannada loogu bishaareeyey kaba mid ahaa, Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibni Nufaylba weeye, waana isla reero, waa reer Bani Cadi weeyaanoo waa ismay aad bay isuguba dhowaayeen iyaga. Bal matalan markaa taas dee Saciidna ciddadiina ina Khadaabna isagaaba qabay Saciid ibnu Zaydba, dee waana qoyskoodii. Waxaana sheekhu raximah llahu tacala halkan soo naqlinaya ibniga in Cabdiraxmaan la odhanaye, bal intuu xanuud maydhay uu xanuudkii mariyey oo uu qaaday ayuu intuu tukaday ayaanu ka weysaysan, iyada intaasna gaar baynu u eegi doonaa. Wa qaala ibnu Cabaasin radia allahu canhuma, ina Cabaas wuxuu yihi: almuslimu ruuxa muslimkii laa yanjusu. Xaafid ibnu Xajarna sharaxa jiimka fatxu kuba dabdinaya oo laa yanjasu laba yidhaaho ma laba luqown, ma nijaasoobayo xayan xaalu yahay isagoo nool, walaa mayitan. Ruuxa mu'minkii ama muslimku dee markaa uu nool yahay waa Daahir, hadduu dhintana dhimashadani ma nijaasaynayso, isagoo nool iyo isagoo meyda toona ma nijaasoobayo, waa daahiruun. Waayo dee marka uu dhinto waxa weeye marka uu nool yahay waa kanoo waa Daahir, marka uu dhintona magacii muslimnimo kama hadhayo oo meyd kama hadhayo, islaamka waa ruuxii muslimka ah. Kol haddii dee isaga sifadan islaamnimoba ay u keenaysa daahirnimo, dee meydkiina waa muslimuuno, markaa hadduu nool yahay hadduu dhintay midna ma nijaasoobayo. Wa qaala Sacdun, Sacd ibn Abi Waqaas weeye, Sacad wuxuu yihi: low kaana najasan, hadduu nijaas yahay, maa masastuhu maan taabteen ama masistu. Sacd ibn Abi Waqaas weeye, mise waxbaan ka tegay? Ha, Saciid baa idin taalla, Sacad baan aqriyaya, bal adigu Sacad baan aqriyi doonaa, laakiin waan sheegi doonaa, dhib malaa, nusqooyinka qaarkood bay Saciid dhacdeen. Bal markaa Sacad baa wuxuu yidhi hadduu nijaasay maan taabteen. Markaa sheekhu wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, Asiir iyo Abilwaqti labadaasoo ruwaaddii kitaabka kaba mid ah ayaa lafdigoodu ahaa Saciid ee, laakiin wuxuu leeyahay sharaxa walawalu awlaa, Sacad inuu yahay baa mudan. Sababtuna waa maxay? Ibnu Abi Shayba ayaa xadiidkiisa soo saaray isagoo intan ka dheeroo Caaisha bintu Sacad dariiqeedoo waxay ahayd oo xadiidku ahaa Caaishana waatee waxaa loogu soo qayliyey Sacad ama la ogeysiiyo loo soo sheegay Saciid ibnu Zayd ibnu Camrin, waa inan kan uu inankiisa maydhay Ibnu Cumar, Dhimashadiisii. Macnaa Sacadna markaa dambe kolley malaa ee dadkii isagu waxba aan dhexgelin buu ahaa. Markii dambe fitantii iyo waxyaalahaas bayna almuslimiin ay dhacday, wuxuu iska degayba Madiinana uu ka baxsanaa, Caqiiq buu deganaayo, xoogaa buu Madiine uba jiray, halkaasuu joogay. Markaasaa loo sheegay inuu dhintay Saciid ama Ibnu Zayd uu dhintay. Halkii buu kaba yimi, isagaa maydhay, isagaa kafnay, isagaa xanuudkii mariyey. Markii uu yimina dee la dhameeye, waa la aasayey. Gurigiisii markuu yimi ayuu maydhay, laakiin maydhigii si aan loogu qaadan inuu meydka taabashadiisii kaba maydhay ayaa muxuu yidhi: "Lam aqtasil min gusli walow kaana najasan ma masastu." Anugu kamaan maydhan taataabashadii iyo maydhigii aan maydhayoo hadduu nijaas yahay maan maydheenba, laakinii iqtasaltu min alxar, dhulka kululaayo kulaylka ayaan u maydhay daraaddiiye, laakiin maydhidii aan maydhay iyo taabashadiisii anugu kamaan maydhin. Bal laakiin qolooyin baa Saciid yidho malaadayna Musayib buu noqon lahaaye, kol haddii riwaayad intay Sacad baan markaa ku daysanayna. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: "Almu'minu laa yanjus ama laa yanjas." Macnaa ruuxa mu'minkii ma nijaasoobayo. Horeynuu soo marray xadiidkan oo baabkii uu dhigtay ruux janaabaysan oo dee iska soo baxayo suuqyada soconaya, baabka uuba dhigtay kitaabulqusli baynu kuba soo marray. Halkan bal matalan markaasna ay daliilka uba tahayna dee inay dhimashaa laga hadlayay, ruux dhintay baa laga hadlayay, tadna ruux nool bay ahaydba. Almuminu laa yanjusna waa ruuxii muminka dee inay Abu Hurayra saa kuba yidhi oo yidhi waan janaabaysnaayo saasaa dee bal matalan aan dee isaga socday buu kuba yidhi, oo wuxuu nacay rasuulka Ilaahay dee inuu la fadhiistay isagoo janaabaysan. Waa nolol buu kaba hadlaye, laakiin wejka istidlaalku waxa weeye dee sifat aliimaan laa tuslabu bilmowt. Sifadan iimaanku wax mowdku iyo geeridu kaxaynaysay salbinayso oo noloshii raacaya maaha. Waida kaanat baaqiyatan fahuwa hayru najas. Kol haddii sifadii iimaanka almu'min uu rasuulka ilah yidhi baaqi ay u tahay, dee walaqad karamnaa bani aadam oo iyagu ma nijaasoobaan. Haddii dee bakhtiga kale uu nijaasoobay, ibni aadamku bakhtigiisu ma nijaasoobayo. Almu'minu laa yanjus. Bal xadiidkii intaanu inoo bilaabin, kolley aathaar buu inoo horreysiiyey. Tarjamada waxaan kaba dhignay meydka maydhitaankiisa la maydhayo ee loo weysaynayo biyo iyo caleen gob loogu maydhayo. Umuurahanna waa meyd maydhitaankii in bal haddii la maydho ma laga weysaysanayaa, ma laga maydhanayaa? Taas bay aathaartan iyada inooguba sugnayd. Marka waxaa halkan uu shaarixu leeyahay kolley atharkani ama aathaartan tacalluqoodu wuxuu arkayaa musanifku, ama waa musanifku siduu isagu qabe uu kuba tegayo, ana almu'mina laa yanjusu bilmowt wa ana quslahu inama huwa litacabud liannahu low kana najasan lam yudahiru lmaau wasidru wala almaau waxda. Bal horta mu'minku inaanu geeri ku nijaasoobin maydhigiisan. Marka haddaba imika inoo bilaabmaya maaha nijaas waxa laga maydhayo, dee waa layna faray, waa litacabud, waa kaa rasuulka Ilaahay daahirka ahaaba mudaharka ahaaba laba maydhay. In haddii uu nijaas yahay biyo la marmariyey, ina wax nijaasa ma dahirayso. Imakaba wax baktiyo, neef baktiyoon la gowracin haddii aad tidhaa waan dahiraya ood biyo kasta ku shubto, dee weligeed waa nijaastii un, isma bedelayso. Marka biyo la marmariyey may dahirteen. Marka waxa weeye waa inuu dee intaasi haddii uu dee nijaas yahayna oo kun qolooyinkani may taabteen. Arrin kalena way jirtaayo, waxaa kuba sugan Ibnu Cumar walam yatawada. Sacadna waa kan isagoo yaan loo qaadanin leh inaad meydkan maydhitaankiisii aad maydhay ama aad qaaday aad kaba maydhatay, waa kan yidhi kuleylkan u maydhay, taa ogabaan maydhan, bal taasba weyn. Ibnu Cabaas hadalkiisna waa taan hayno. Markaa kolley tanna waxay leeyahay wuxuu ishaarayaaba malaa sheekhu raximah llahu tacaala jaanib kale, xadiid Abu Daawuud iyo qoloyn ay wariyeen oo ahaa man ghasala almayita falyaqtasil waman xamalahu falyatawada. Ruuxa mayd maydhaa ha maydho, in ruuxa mayd qaadaana ka qaadaana ha weysaysto. Bal xadiidka tadciifkiisa waa ishaara uu ishaarayo, bal umuurahan uu soo arooriyey. Bal horta xadiidka riwaayadda Abu Daawuud suu sheekhu halkan dhiganayo, rijaashu waa wada hiqaad, waxaan nin keliya ahayn. Camr bni Cumayr waa nin taabiciyo, ninka taabiciga ah weeye Camr bni Cumayr baa la yidhaha. Halkan waxaa ii taala falaysa bimacruufin, kolley taqriibna waxa yaalay waa majhuul, Abu Daauud oo keliyana wax kaba wariyey, bal taas wey. Laakiin xadiidka dariiq kaloon kaysa ahayn ayaa Tirmidiya Ibn Xibaan iyo kuba wariyeenoo Abu Hureyra uno Suhayl ibn Abi Saalix can abiihi.
Sheekhu halkan wuxuu leeyahay Abu Saalix xadiidkan Abu Hureyre kamuu maqlinoo iyadna cila kuba sugan. Bal waxaan leenahay kolle aimo kala duwan baa xadiidkaa daciifiya. Shaafici oo kale waxaaba isaga laga soo naqliya inuu leeyahay haddii xadiidku sugnaado waan ku tegaya oo waan odhanaya. Abu Daa-uudna xadiidka markuu soo saaro waxaabuu yidhahaa dee waa mansuukhbu kaba cabira isagoo naasikhiisiina aan caddayn. Bal matalan aimo kalena waxaaba qowlkoodu ahaa baabkaas marka la eego waa mowduuca ah meyd haddii la maydhaha laga maydho amaha laga weysaysta qaaditaankiisa wax ka sugan oo dee wixii kuba soo arooray ma jirto. Bal taasba weeyaan horta aimo kala duwan oo mid iyo laba iyo saddex iyo toban ahayn, taasi waa qowlkooda. Tirmidi raximah llahu tacaala xadiidka dambe waa taxsiiniya oo Xasan buu kaba cabira. Albani tacliiqiisa uu ku leeyahay Tirmidi iyo Abu Daa-uudba labadaba waa tasxiixiya, laakiin bal dee kuwan waa hadal uun la qoran, saxiixunbaa qoranoo wax dee ictimaad sidaasa in la yidhaha Albani unbaa saxiix yeele, waxay maka halkaas wax laga raatibo dee in la yidhaha waan qaliidanaynaa uun mooye ma ta'alo. Laakiin dee kolley kutubtiisa bal umaan laaminoo imay suurtogelin waxyaalaha ama aimada qowlkooda wuxuu kaga jawaabay. Dee waxaana ama kitaab kolley Abu Daawuud waxaan filayaa halkaa daciifu Abi Daauud meesha kitaab uljanais ma soo gaadhin oo kitaabkiisu inta hore ayuu dhammaadaa, laakiin dee Irwaa Qaliilkiisa iyo kutubtan kale silsilooyinka iyobaaba kolley kuba caddayn doonaa, bal waan insha Allah u laami doonaaye sidee in badan oo aimada ka mid ee bal calaqal haddii la yidhaaho xoog buu leeyahayna dee waajibnimo ay waajib ruuxii ku tahay lagama qaadanaye, dee istixbaab unbaabay noqon. Halkana ishaara way uba tahay buu ihi. Imanka markaa waxaan gudagelaynaa un axaadiistii iyada qusliga. Xadaثna Ismaaciil bnu Cabdillaahi qaala xadaanii Malik can Ayuub asakhtiyaaniyi can Muxamed bni Siriin can Umi Cadiyata Alansaariyati radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Xadiidkan imaka inoo bilaabmay abwaab istaba socoto xadiidka un inoogu keeni doonaa. Umu Cadiyana xadiidka waxaa kaba warinaya Moxamed Ibnu Siiriin iyo walaashii Xafsa bintu Siriin. Xadiidkan Umu Cadiya Nusaybaa la yidhaha, labadaasuu kuba wareegayaa. Marka la eegana Xafsa bintu Siriinna waxyaale aan walaalkeed Muxamed xafidin oo xadiidka ayay iyaduba markaas xafidayba oo xafidayba. In axaadiidta marka la eego qusliga meydka kuba soo aroortayna, xadiidkan imika inoo bilaabmay xadiid ka dee ama ka dhan ka markaa axkaam badani ma jirta, waa xadiidka ugu heer sarreeya wixii kuba soo arooray qusli. Xadiidkan imika duruqdiisa iyo riwaayaadkiisu inoo bilaabmayaan. Aimaduna markay noqoto mayd iyo sida loo maydhayo waa xadiidkay ictimaadeen, oo taabiciintana waxaaba la yidhaha dee Ibnu Siriin iyabaa uguba yaqaanay jaanibkaasoo iyaguna dee waxay ka qaateen Umu Cadiyay kaba qaateen oo dee taas wey. Umu Cadiyana waa haween Nusayba laba yidhaaho, waxaana sida Ibnu Cabdilbariya soo naqliyay waqtigii rasuulka ilaahina dumarka meydka ayay maydhi jirtay. Dee waan arki doonaa rasuulka ilaahay inantiisa ayay maydhaysay. Waqtiga iyagu tegeen waa reer Basray ahaayeen, isagii iyo walaashiiba, iyaduna reer Madiinay ahayde. Kole kitaabkana meel dambey kuba imane waxaa loogu soo qayriyey inan ay dhasho, laga yaabo inuu markaa intuu duulimaadiyo kaba soo noqday ama khasawaadkii jihaadkii ahaa inuu halkaa kuba xanuunsaday, Madiinay joogto markaasay qabatay. May gaadhina isagoo maalin ama laba cisho ka hor dhintay ayay gaadhay, markaas Basro gaadhay. Markaas bay iyagu laba kulmeen qolooyinkani. Xadiidkanna dee weyn ee marka la eego asalka u ah axaadiida maydhitaanka guud ahaanba xadiidkii asalka u ahaa weeyaane, waa duruqna uu leeya dee kolba duruqda waxyaalaha kolba jaaniban markaa uu isagu kaba eeguman kaba eegaynaaye, kaas bay dee kaba wariyeen. Bal xadiidka markaa waxaan leenahay inta kale ha isbedbedesho ee ama waa Muxamed ama waa walaashii Xafsa weeye. Halkaa dambe Ayuub waaba la bedeli karaa, cid kalea iman karta. Waxa weeyaan taas xadiidkuna waxaan leenahay waa xadiidka asalka u ah mayd iyo maydhitaankiisa loo maydhayo. Waxay tidhi markaa Umu Cadiya Alansaariya radia allahu canha qaalat: dakhala calayna, waxaa noo soo galay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam xiina waqtigay tuwufiyat dhimatay ibnatuhu, inantiisi ay dhimatay. Inantiisii markay dhimatay rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh noo soo galay. Kolley inantan imaka halkan xadiidka duruqdiisa iyo riwaayaadkiisa waxa kuba yimi waxay ahaydba waa iyadoo sidoo kale u mubhama oo inantiisii marka la eego taas baa inta badan yimi. Allahuma riwaaye Muslim baa markaan xadiidkan eegno kuba timi inay ahayd bal matalan taas dee Zaynab ba ahayd kuba timi. Riwaayadka qaarkoodna Umu Kulthuum bay kuba yimaadeen. Rasuulka Ilaahayna dee Faadimo mooyaane saddexdii habloodee kaleba way ka horeeyeen, saddexdooduba Madiinay kuba dhinteen. Laakiin Ruqaye muu joogin rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh aaskeeda, bal matalan markay noqoto muu joogin oo wuxuu ku maqnaa dagaalkii Beder. Beder markii lagaba soo daree bashiirkii ugu horreeyey, raggii ugu horreeyey Madiine rasuulka Ilaahay soo diray dadka inay u bishaareeyeen ay Madiine soo gaadheen baa aaskeedoo laga soo dareer ay yimaadeen Zayd ibnu Xaarithata iyo markaasay yimaadeen rasuulka Ilaahay uu dambeeyey. Ama Umu Kulthuum iyo waxa weeyaan Zaynab baa labadooduba Madiine kuba dhintay. Bal markaa xadiidku labadaba oo kuba yimi, walow riwaayad kala duwana Zaynab ay timi, Umu Kulthuumna waxaa suurtagala labadaba inay maydhaye. Bal waxaan leenahay riwaayo isagu warinayo in Muslim riwaaye uu leeyahay ayaa kuba timi oo Caasim Laxwal can Xafsa can Umi Cadiya Zaynab bay kuba timi, waa Muslim. Walow aanay qolooyinka kale Xafse ka wariyay midna aanay magaca sheegin, walow dee riwaayaad kalena ay jiraan. Bal rasuulka Ilaahay inantiisii bal Zaynab baan idhaahna, iyadaana ugu weyneyd hablihiisa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Markaasoo marka Zaynab laba eego akbaru banaati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, Abulcaas ibnu Rabiicna waa qabay. Bal maalan markay dhimatay buu noo soo galo, faqaala wuxuu yihi: iqsilnahaa maydha alaatan saddex goor, aw khamsan shan, aw akhara wax ka badan min daaliki intaasoo dee shantaasoo waa haddii in ra'aytunna haddaa aragtaan daalik arrinkaa hadday idinla noqoto, maaha waa bixasabi alxaaja oo isdhahaan waa loo baahan yahay, maydha saddex goor maydha. Hadday arkaan inaan loo baahnayn dee saddexdii baa lagu kaaftoomaya. Hadday arkaan in dee baahi kale jirto oo ah maydhid loo sii baahan yahayna waa shan, waa witri markaas dee, ama inka badan, inta ka badanna waan arki doonaa, dee iyadna witrunbay noqon. Markaasaa muxuu yihi: in ra'aytunna dalika bimaa'in biyo ku maydha iyo wasidrin caleen gob ama qasal kuba maydha. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal wajcalna yeela fi laakhirati waa ghaslada, fi lghaslati alaakhirati waa maydhiga dambe, waa ghaslada marka ugu dambaysee maydhaysaan ka ugu dambeeya kaafuuran kaafuur yeela, aw shay-an min kaafuurin, waa shakiba ama dee waxa weeyaan waa in kaafuur ka mida waa biyihii uguba daro yeela. Fa idaa faraqtunna marka dhammaystaanee maydhiga aa ka faaruqdaan fa aadinanii i ogeysiiya. Oo dee isagu rasuulka ilaahina lama joogayo marka ay maydhayaane, wuxuu ihi markaa maydhiga dhammaysaan isoo ogeysiiya. Dee kamana dheeraynoo waa joogay meeshii. Falamaa faraqnaa, Umu Cadiya waxay tidhi markii aanu dhammaynay een ka faaruqnay maydhigeedii ayaan aadannaahu ogeysiino, rasuulka Ilaahay ogeysiina. Fa acdaanaa wuxuuna siiyey xaqwahu. Xiqwahuna way ii xarakaysantayba, labada luqaba way jiraan. Bal waxaabuu si wuxuu kaba dhigayaa luqada badan inay tahayba dee xaqahu bifatxi muhmale, wuxuu ka cabiray wayajuusu kasra waya luqatu Hadayl, in la kasriya ay bannaanto si waxa luqada badan ay xaqi tahay ee kasriguna uu luqadii Hudayl uu yahay. Hudaylna waa reer fasaaxo badan buu ahaa marka leega Carabbe. In xaqwigeeda xaqwigiisii buu nasiiyey. Xaqwina waa guntigiisi, waa maradii uu hoosta kuba xidhnaa uu guntanaa weye. Asalka hore xaqu waa halkaa dhexdee guntigu qabto ama suunkii ay qabanayaan baa xaqu lagu magacaabaa oo gunti qabadka, laakiin macnuhu waa isaarkiisa iyo maradii jirhkiisa u xigtay tiibuu soo furay oo uu nasiiyo. Faqaala wuxuu ihi: ashcirnahaa iyaahu, ay ijcalhu ama ijcalnahu shicaaran laha wey, macnaa shicaar. Shicaar waxaa la yidhi marada jirhkaaga xigta, jirka xigtaa shicaar laba yidhaa, uga yeela shicaar oo macnaa maradan u hoosaysiiyo kafanta kale ha ka sarreeyaane iyada xaqwigan ama isaarkan waxa weeyaan jirhkeeda adigu markaa dee u xigsiiya oo u hoosaysiiya un weyo marooyin kale ka hoosaysiiya si dee uu noqdo aan jirhkeeda waxba ugaba xiginoo shicaar waxaa la yidhaha maradaa hoose ee jirhka u xigta, ta kale dee dusha iyo maradan ka sarraysastaa ayaa dithaar halka laba yidhaaho dithaar. Oo dee isagoo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ansaartaa kuba sifaynayana waa siday uguba dhowaayeen, kitaabkay meel ka mida kuba sugan tahay. Ashcarnaha iyaahu tacnii waxay u jeedaa isaarahu, xaqwigan waa isaarkiisii. Bal xadiid kolley jawaanib dee axkaam kala duwan buu kulansaday, axkaamta kala duwanuu kulansaday, haddana abwaab buu sheekhu raximah llahu tacaala inoo dhigan doonaa. Ee markaa qaybahan imika ayuun baan eegaynaa halkan Iyada inooguba sugan ee waayo abwaabbaa isu keen daba soconto xadiidkuuna sidee marba aan tarjamadiisa aan u eegno. Taraajimtan uu dhiganayana waa fawaaidii xadiidka, waa tan fiqhu lbukhaariyi fii taraajimi laba yidhaaho. Bukhaari fiqigiisu wuxuu ku sugan yahay taraajamadii oo xadiidkaa keliya. Xadiidka horta iminka arqaami idinma taalo, sababtu waxa weeyaan in horeynu ugu soo maray weysadii baan kuba soo maray halkii intan yaree kuba sugan oo mar dambe inooguba sugan oo ah in ku bilaaba mayaaminteedii iyo mawaadic alwudu, halkaas ayaynu weyse kuba soo marray isagoo qayb yar ahaa, halkaasuu arqaamtiisa kuba soo sheegay. Laakiin iminka tobaneeyo ayuu isu keen adigu dee isu keen raacraaci doono uun intan aan janaais kuba jirno uun. Intaba tarjamo cusub buu dhiganaya, macnuhuna waxay ka dhigan tahay faa'iidadii xadiidku lahaa ayuunbay taasi tahay. Bal markaa imika halkan maxaa inooguba sugan tarjamadii? Meydkii oo la maydho, weysadii waan iska dambaysiinaynaa, waayo mar kaluu keeni doonaa oo biyo iyo caleen gob laguba maydho, biyo iyo caleen gob lagu maydho. Horta qasrigana rasuulka ilahi yaqsilnaa waa taan nidhi, dee culimada jamaahiirtoodu waxay qabaan qasrigu inuu waajib yahay, dee tacabud haba ahaado, dee tandiif iyo tacabud haba ahaadee, laakiin inuu waajib yahay bay qabaanee sunno iyo waxyaalahaan ahayn waa qowl iska kooban uunoo barhkood ay yidhaaheen waa sunne. Bal matalan taas oo kale de waana waxaan kaba horeynaya kafantii iyo salaadii iyo kaba horeynaya. Lafdigan amarkuna waaba kan ficilkiiyo amarkiiba way isu keen raaceen, ficil iyo qowlba halkan way isu raaceen. Ama cibaaradan athalaathan ee oo ah saddex goor in laba maydho, waxa weeyaan haddii mar keliya dee say iyagu kuba tagaan, in badanoo ahlcilmi kamida kuba tagaan, itaarka sunnunbay kaba dhigaan. Haddii mar keliya la iswada gaadhsiiyo oo jidhkiisii biyihii la wada gaadhsiiyo oo hagaag, dee waajibkii wuu xasilayaa, taas bay yidhaahaanba. Waxa weeyaanuun, laakiin saddexdu waana inta ugu yaroo hal keliya in lagu kaaftoomo maayo, saddex goor in laba maydho weeyaanoo saddex goor in la maydho. Bal wixii intaa ka badan saddexdiiyo taas waa inoo keeni doonaa. Ee waxay ka dhigaan saddexda mustaxab bay kaba dhigaan haddii uu ku nadiifoobo meydkii uu kuba nadiifoobo. Bal waxa weeye taas dee waxaa laga dhigayaa un waxa weeyaan taasoo saddexdii dee laguma kordhinayo, intaa lagama badinayo. Haddii laysdhaaho malaa waxba harsan, markaas baa la kordhinaya, shantii laba gaadhsiinaya. Ee waajibka waxay ka dhigeen mar keliya oo jirka la wada gaadhsiiya. Bal taasi waa mid. Arrinka kale jira, rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh halkan wuxuu yihi bimaain wasidr, biyo iyo caleengob. Culimada qaar baa halkan yidhaa dee kole dii bal iminka qasilkiiyo wixii layskuba daro, haddii lafdigana keenayo in dhammaanba khasalaadkii taa lagu wada maydhayo, dee waxa weeyaan maydhigan waaba kaasin dee tacabud ama tandiifunbaaba loogaba jeeda iyadaba tacabudkaasoo kaleo biyihii iyagoo dee isba bedelo kani uu bedelay, kol haddii de way dahirayaanoo ba'si kuma sugna taase. Laakiin dee ta yidhaahaan waxa weeye halkanoo ay kuba fasiraan oo xadiidka ay kuba fasiraan marka laguba maydhayo taas, dee kolley biyaha kaafuurka uu kuba jira ayaa laga dambaysiinayaa unoo bal haddii markii ugu horreeye haba noqoto ama marka labaad haba noqote biyihii lagu maydho oo haddana biyo saafiya marka dambe lagu maydho, waana biyaha kaafurta kuba sugan, ma imanaysa siday bacdigood yidhaahaan biyaha wax kale lagu daree laga yaabaa laftigiiba ama midabkoodiiyo wixiiba uu isbedelay, waa biyo un aan la odhanayn. Waxay u suubadaan inay wax dahiraan oo dee halkan baan kaba qaadanaynaa taas waaye. Waayo lafdigu walow ay tahay ku maydha, laakiin tii ugu dambeysay kol haddii kaafurba laba raacinayo inma wada keenayo un in dee biyahaas waxa weeyaan waxan kale lagu daray tandiifka daraaddeed looguba daray in waxa weeyaan ay yihiin un biyo dee wax dahiraya haddii aan wax kale oo laga raaciyo iyo waxyaalahaasi aanay jirin. Oo bal matalan taas bal horta waa saddex kuba maydha. Xagga bal matalan sida loo maydhay dee kolle waan garanaaba imika waa tan inaguba waan isticmaalnaa taas wey. Arrinkan kale xadiidka kuba sugan ee wajcalna fi kaafuurin aw shayan min kaafuur. Horta kaafuurku dee waa shay markaas kolley laba yaqaano oo meydkana dee waatanoo qolooyinkan kafantiiyo iibyaabo way raaciyaanba. Waxaana ay yidhaahaanba xikmadda uu leeyahay marka la eego kaafuurkani gees raa'ixadiisu waabay dee raayaxa ay leeyihin iyagu dee tay kuba tiriyeen raa'ixadiisu way fiicantahay bay kaba dhigaan. Geeska waxaanay leeyihiin hawaamtii oo dee marka la eego haddii malaa'iga xuduurkeedii waxyaalahaas urxun oo meeshii ama raa'ixadii meeshii uu yar udgoonaynaya. Jaanib kalena wuxuu keenayaa bay leeyihiin tajfiif jirhkii uu engejiyey iyo Khaasiyo buruudana waa leeyahay oo jirhkiibuu adkaynaya, markaasoo waa khaasiyo uu leeyahay. Wixii hawaamtiiyo waxyaalaha caynkaasana raayaxadiisan iyo waxani way kaba eryayaan. Oo bal muhimku waxay leeyihiin khawaas buu leeyahay, kaba midtay tabriidkaas iyo tajfiifkaas iyo noocan tadyiibka, iyo waa khaasiyo laga yaabaa wax kale haddii laislaha lagu bedelo udgoon oo kale aanay wada lahayn, oo markaa tan waa tan laba raacinayo. Daahirka xadiiskuna waxa weeyaan waa in dee bal matalan biyihii lagu darayo. Eeg, biyihii ayaa lagu daraya, biyihii oo kaafuurkii leh ayaa lagu maydhaya. Daahirka xadiidku taas weeye. Kolleyna waa say maraa caamad culimada intooda badan ay yidhaahaan, waanay jirtaa dee barhkood ka dhiga in dee biyi marka lagu wada maydho dabadeeda arrintu ay tahay kafanta uun xanuudkii iyo isagii iyo bal matalan saa jirhkiisii looguba daadinayo. Taas iyaguna barhkood dee saa xadiidka uba fahmay kuna tegay way jiraane, laakiin daahirka xadiidku fil aakhira waa qaslada dambe kaafuur ku dara, taas bay ahayd. Xadiidka inihiisa kalena uu inoo soo socdaa. Tan kalena dee rasuulka Ilaahay maradii jirhkiisa gaadhay weeye uu guntanaa, khaasiyo gaaroon dadka kale ay lahayn buu leeyaho, barakadiisiiyo taasoo kale ah baraka iyo waxbay wanaag bay uba tahay, oo saasaa rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh maradan uu yidhi u xidha oo u hoosaysiiyana. Bal baabu maa yustaxabu an yuqsala witran. Waxaa kolleyna baabbu uba dhigan doonaaye, halkan waxay uguba sugan dee inay bannaantahay haweenaydii nin maradii lagu kafno, go-i nin xidhanaya ama taasoo kale haddii kafan loogaba dhigo ama maranin, dee way bannaan tahay oo waa jaais imaka, walow dee tani arrin kale ay wadato, barake iyo waxyaale ay wadatay maradan rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Weliba uu ku dhoweeyey un markuu iska soo furay unbaa iyadiina la gaadhsiiyey, oo dee waxa weeyaan iyadii ama dee waxa weyaan lagu xidhay oo lagu laabay. Baabu maa yustaxabu an yuqsala witran. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yustaxabu la sunneeyo an yuqsala in la maydho weydka witran tiro dhiman, saddex, shan, baltaas. Xadaana Muxamedu qaala xadaana Cabdulwahaabi Athaqafiyu can Ayuuba. Muxamedkan koley Maxamed ibnu Muhana sheekhadiisa ka mid weeye, waaba la yidhi Maxamed ibnu Salaam waynu soo marayo, waa laba yidhi. Bal had Maxamed ibnulwaliid nin kaloo la yidhaah waa sheekhadiisa, dadkii hiqaadkaa weeye, halkan isagoo dee mubhamu inoo yimi. Xadaana Cabdulwahaabi Athaqafiyu can Ayuuba can Muxamedi can Ummi Cadiyata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi Umu Cadiya: dakhala calayna rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo soo galay, walxal naxnu anagu naqsilu aan maydhana ibnatahu inantiisii. Faqaala wuxuu yihi: iqsilnahaa maydha alaatan saddex aw khamsan, shaki maaha, waa litamwiic, waa haddii ay u arkaan saddex baa lagu kaaftoomaya, hadday u arkaan in loo baahan yahayna shan baa lagaba dhigi, aw akthara ama wax ka badan min dalik, intaasoo shantii kaba badanoo hadday isidhahaan weli maydhid baa loo sii baahan yahay, toddobay kaba dhigi. Dee intaa wax ka badanna maba jirto, intaa wax ka badanna lama imanayo. Dee waxa weeyaan toddobadaa wax ka badan, iyada toddobadaas wax ka badan lama maydhaye. Bal haddii a u aragtaan intaa in waxa weeyaan saddex maydha, shan maydha, haddii ay u arkaanna waa toddoba. Kolley intaas baana u badan, waxbaana inoo iman doona. Sheekhuna raximah llahu tacaala isagoo alaatan aw khamsa wa sabcan inoo soo naqliyay uu leeyahay riwaayaadka xadiidka kumaan arag sabcan dabadeed iyadoo laga cabiray akthara min dalik riwaaya Abu Daawuud leeyahay mooye, saasuu yihi sheekhu. Waxaan arki doonaa riwaayo matniga inooguma suganoo cibaaradaasi ay kuma sugan tahay. Bal waxa weeye wajcalna yeela fi laakhirati qasrada dambe kaafuuran, faidaa faraqtunna markaa dhammaysaan faadinanii. Waa intaan kaba soo baxnay. Falama faraqnaa aadannaahu faalqaa ilayna xiqwahu ama xaqwahu buu noo soo tuuray, faqaala ashcirnaha iyaah. Faqaala Ayuubu, Ayuub baa wuxuu yihi sanadkii horeanuu mawsuul ku yahay Muxamed Cabdulwahaab can Ayuubi waxadaatnii Xafsatu. Muxamed Ibnu Siiriin ayaa xadiidka uu kaba maqlay, walaashiina way la warisay, bal ziyaadaad bay leedahay, isagu waxaanu xafidin ama aanu isagu xadiidkan kusoo naqlin bay oo ziyaadaada bay kusoo naqlisay, waana aad iyo aadna dee macrifo weyn bay uba lahayd jaanibkan, waana taan leenahay xadiidkan baa asala. Markaa Xafsa bintu Siriin oo haweeney caalimada oo dee kitaabkana ruwaadiisa kaba mida ama kutubta lixdaaba ruwaadeeda kaba mida, maha haweeney un dee saase, waa haweeney caalimada ah. Marka la eego dumarkii taabiciyaadka ahaana, dumarkii taabiciyaadka hadday noqoto aqoon iyo hadday noqoto zuhdiba waa kuwii uguba mudnaayo. Bal laba dumara ayay soo qaadaan, mid saddexaadna kolkol baa lagu soo daraa oo dumarkii taabiciyaadka ahaa kuwii ugu mudnaayo. Mid waa iyada Suyuudi alfiyadiisa waxaa kuba sugan: Wa bintu Siriina wa Umu Darda khayru nisaa macrifatan wazuhda. Uma jeedo, waa dumarkii taabiciinta u jeedaa. Dumarkii taabiciinta ahaa waxaa ugu khayr badan hadday aqoon noqoto iyo hadday zuhdi noqoto waa Xafsa bintu Siriin iyo Umu Darda Suqra. Adigu haweeney kalea jirto isna kitaabkeena kuba badan oo Camro bintu Cabdiraxmaan la yidhaha, marar horena aynu soo araragnay, dee inoona dambaysa oo kolley iyaduna aan saa ugaba dhicin, oo bal taasba weeye, waa dumarkaas dee mudnaa weeye. Haddaba haweeneydu maqaamkaa sare ayay joogtaa. Bimili xadiidi Muxamedin, xadiidkii walaalkeed ii sheegay mid laba mida ayay igu warantay, laakiin maxay la dheerayd? Wa kaana fii xadiidi Xafsata waxaa kuba sugnaa iqsilnahaa witran, dee sala witri maydha, oo ujeedadu waa dee inantii ay maydhayeen tiro dhiman, waa mid keliya laguma gaabsanayo, waa dee saddex iyo wax ka badan. Wa kaana fiihi waxaa kuba sugnaa alaaan aw khamsan aw sabcan. Halkaa aw khamsan aw akthara min dalika riwaayadiisa ahayd waa akarkiibaa tan noqonaye saddex. Haddii la isdhaaho waxa weeyaan waa loo baahan yahay, afar lagama dhigaye, waa shan baa lagama dhigi. Haddii la isdhaaho waa loo baahan yahay, wuxuuna calaa sabiili tashahi maaha, israaf inuu noqdo maaha, bal dee biyaha badanee lagu wadaa waxa laga yaabaa meydkiiba inay kolkol dee jirkiisiiyo waxyaala ay wax ku keenaan be. Waa haddii la isdhaha loo baahdo uun aw sabcan. Wa kaana fiihi xadiidka Xafsa waxaa kuba sugnaa anahu qaala inuu yidhi: ibda'na bilaaba bimayaaminiha, waa dhinacyadeeda midig kuba bilaaba, wa mawaadic lwuduu'i minha, meelaha weysada ee iyada jirkeeda kaba midana maydhiga kuba horreysiiya. Baabbuu taa u dhigan doonaa. Wa kaana fiihi waxaa kuba sugnaa, waa riwaayada Umu Cadiya, waa waxay la dheertay walaalkeed Maxamed, ana Uma Cadiyata qaalat inay tidhi: wamashadnaaha, ay mashadnaaha shacara ra'siha weeye, waxaan feedhnay timihii madaxeedaan feedhnay oo alaaata quruunin, fajacalnaaha alaaata quruunin, waxaan ama jacalnaahu alaaata quruun, saddex qarni ayaan kaba yeelay. Macnaha ujeedadu iyadiibay timihii bay isku xidheenba, dee maaha inay wada tidceen oo taas adigu way isku xidheen oo saddex qayboodoo intii fooduna qayb bay noqotay, labada dhinacna qaybay noqdeen. Markay saa intay maydheen horta ay nadiifiyeen, ay saa isugu geeyeen, ayay xaggeeda dambe saa uga laalaadiyeen. Waayo baabbay taa uu soo dhigan doonaa, taasna baabbaa inoogu dhigan doonaa, xadiidkanbuu abwaabtaa kala duwan u dhigan doonaa, bal uu inoo soconaya. Baabun yubda'u, waxaa lagu bilaabayaa marka la maydhayo bimayaamin ilmayiti, meydka dhinacyadiisa midig, oo ujeedadu cinda qaslihi weeye. Meydka markaa la maydhayo waa dhinaciisa midig ayaa lagu bilaabayaa. Xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Ibraahim, waa ina Culaye, qaala xadaanaa Khaalidun wa Alxadaa can Xafsa binti Siriina can Ummi Xadiyata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam fii qasli ibnatihi, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi inantiisa maydhitaankeedii, dee markaan maydhaynay isagoo annaga nala hadlaya: ibda'na, waxaa ku bilowdaan bimayaaminiha, midigyadeeda iyo wa mawaadici lwuduu'i, weysada meelaheedii iyo xubnaheedii minha iyada kaba mid ahaa taa kuba bilaaba. Oo dee isma diidayaanoo dee midigyadii iyo dhinacyadii meelihii weysadee barhkood baa kaba dhiga qaslada aan weyse ku xidhin oo qaslada hore aan ahayna dhinacyada iyo qaarka midigyo dee baa la horreysiinaya. Laakiin taa iyadu weysada laba xidhiidhayso kale ama ta hore oo kale, dee horta xubnihii weysada ayaaba la maydhaya. Kolley baabna waa u dhigan doonaa, dambuu inooguba dhigan doonaaye. Waxa weeyaanuun in bal dhinacyadeeda midig waxba dee ismay iyo dee xaggeeda iyo meelihii weysada taa horreysiiya marka u maydhasaan, taas buuri rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaanu barhkood kaba soo naqlaya waa Ibnulmunayir xikmadda kuba sugan weysadu waqtigan, dee ruuxii mu'minka ahaabaybay simaadkiisii calaamaadkiisii kaba mid ahaydba, ee marka iyadii baa loo cusboonaysiinayaayo, bal matalan taas bay tahay, bal adigu dee wax laba imanayo waaba kan baab kale. Baabu mawaadici alwuduu'i min almayiti, ay baabulbadaa'ati bimawaadici alwuduu'i min almayiti, waa bilowgii laguma bilaabayay meelaha weysada ee meydka dee xubnihiisii kaba mid ahaa, taas buu baabkeedii yahay. Hataa xadiidkuna waa xadiidkan baa inoo socdaa, intuba taraajimtani waa fiqigii xadiidka un si aan sheegayno. Xadaثna Yaxya bnu Muusa qaala xadaثna Wakiicu can Sufyaan can Khaalidin Alxadaai. Khaalid Alxadaa markii dhaweyd waa kii inooguma jire, Ismaaciil ibnu Ibraahim baa riwaayadii hore ka warinayay, iminkan Sufyaan Thawri baa kaba warinaya. Can Xafsa binti Siriina can Ummi Cadiyata radia allahu canha qaalat anaha qaalat: lamaa ghasalnaa, markanu maydhnay, ibnata nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay inantiisiaan bilowna weeye maydhigeedii gudagallay, maaha markay dhameeyeene, Ayuu qaala lanaa rasuulka Ilaahay nagu yidhi, walxal naxnu anagu naqsiluhu aan maydhayno, ibda-uu waxa ku bilowdaan. Waa kolleysan dee nuskhooyinka qaarkood dhacday intooda badan kushmiyahani waxaa kuba sugnayd ibda'na. Dee markay dumar lala hadalaya ay tahayna waa luqadii dee shahiirka ahayd ama dee tii dhoweydba ibda'ne. Bimayaamidiha midigyadeeda kuba bilaaba, iyo wa mawaadici lwuduu'i weysada meelaheedii kuba bilaaba, taas buu yidhi iyada kaba mid aha. Bal markaa xadiidka tayada inooguba sugan xaggan weysada in dee loo weysaynayo meydkii waa maydhiga hortii, taas baaba inooguba sugan. Bal haddaba bal weysada loo weyseynaya waa istixbaabunoo dee haddii maydhigiisi laguba bilaabo maydhigi waa ansaxayaa, dee waajib iyo laazim maba noqonayso. Ee markaa loo weyseeyo ee xubnihii weysada laba maydho, hadhow acdaadaas maydhigii miyaa la soo celinayaa mise tan baa laguba kaaftoomayaa xubnaha dee tashriifahaan xubnihii kale kaba mudan yihiin oo meelihii la maydhi jiray weysadee laguba bilaabayoo kolley waxay dee raajax yeelaanba oo bal matalan taas ay raajax yeelayaanba waxa weeyaanu dee in laba soo celinayo laguba maydhayo taasba, oo marka dambe jirkii waa loo wada maydhaya, tan ha looba horreysiiyo. Bal waxa weeyaan intan ah albadaatu bilmaayamni mawaadic lwuduuna, xadiidka riwaayada Maxamed lama socotay, waa riwaayada Xafsa. Baabun kolley kafantu halkeedii way kuba dambaysaaye, xadiidkan buu dee wax kafani kuba sugnaydoo tii buu soo dhigtay. Hal tukafanu miyaa la kafnayaa almar'atu haweeneydii fii izaari rajuli, ninku maradii u guntanaa haweeney miyaa lagu kafnaya? Dee in arrintani khaas ma noqonayso rasuulka Ilaahay nintiisu khaas kumayan, walow maradan iyadu maro gaara ay ahayd oo barako gaara ay lahayd. Marka wuxuu yihi miyaa la kafnaya, istifhaam buu soo dhigtay. Kolley horena waxaynu u soo marnay markuu istifaamtaa dhigtoo kale waa marka ixtimaal meeshii kuba sugan yahay, xukunku san wuu noqon karaa, dee wax kalena waaba la odhan karaa arrin kalea jirto rasuulka Ilaahay bay tani ku khaas ahaydoo dee macnahan isaga kuba sugnaa maradiisan ee barakadiiyo taasa oon marooyinkii kale kuba sugnayn ayaaba xukumkii kaba duwi karaa ayaaba la odhan karaa, waa taasoo waa ikhtisaas. Laakiin kolley sida adharka ay xoog yeelaanna waa inay bannaan tahay un, barhkoodna itifaaq baabay soo naqliyeen ay jaa'is tahay bannaan tahay. Xadaثna Cabdالرaحman bn Xamaadi qaal akhbarana bnu Cawni can Muxamedi can umi Cadiyata qaalat tuwufiyat bint nabiyi sala allahu calayh wasalam, faqaala rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi lana iqsilnaha alaaan aw khamsan aw akthara min dalika in ra'aytuna, faida faraqtuna, marka aad dhammaysaan ee iyada aad dhammaysaan dee maydhig iyo waxyaalahaas, faadinanii, falama faraqna aadannaahu fanasaca min xiqwihi waa izaarahu, xaggii imika xiqwigii marka hore izaarkan kuba fasirnay, xiqwiguna waa taan nidhi waa halkaa lagama guntado, macnaa waa guntigiisii xiqwigiisiibu wuxuu ka soo saaray, ka soo siibay, ka soo bixiyey izaarahu hoos guntigiisi maradii uu guntanaayo. Wa qaala wuxuu ihi ashcirnaha iyaah. Baabun yujcalu lkaafuur fi laakhirati, wallah subxana wa tacala.